Saliimo iyo Hodan Cabdiraxmaan mar kale bay midoobeen oo waxaa dhexda kaga jiray fanaanka Cabdi Hani.
Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada dee channelkayga. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidyada aan soo geliyo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, walaalle, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkaa furato, videoga like saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Lacagna maahan dee, ceenteenna maaha, waa bilaash, waa iska saar un. Kusoo dhawaadase muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan ugu hadlo Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Saliima oo mar kale isugu yimid meel fagaaro ah. Waxaana arrinkaa gacan weyn ka geystay baa laleeyahay fanaanka Cabdi Hani la yiraahdo. Khadra Saliimo ayaa horey waxaa u qabi jiray ninka la yidhaahdo Mursal Muuse oo hadda ay u dhaxdo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Markii Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse xiriirkoodu uu soo baxay ama banaanka lasoo dhigay, ayaa Khadra Saliimo iyo Hodan Cabdiraxmaan bulshada isugu buunbuunisay iyo social mediaha iyo youtuberada qaar baa arrinkaa buunbuuniyeyoo cirkaa geeyey. Laakiin ugu dambeyntii hadda waa heshiisoo mar kale bay midoobeen baa la leeyahay, oo meel fagaaro ah oo weliba markhaatiyaal leh ayay ku midoobeen oo fiidiyooyo iyo kilibyo baaba laga sameeyey. Waxayna meesha ku caddeeyeen in ay laabtooda isku furan tahay oo markii hore iyo markii dambeba ay ahaayeen dad walaalaha, haddana ay walaaltinimadoodii ay hore usii wadan doonaan. Gabdhaheeda iyo anigu wiilkayga ama gabadheedaba waa walaala bay leedahay Hodan Cabdiraxmaan. Marka dadka yaan la kala qaaqaadin oo waa hal meel bayba waxaa u wada socdaanoo yaan la buunbuuninin. Youtuberada qaar oo nacfiga iyo maxaa la yidhahdaa briiska ka raadinahayana meesha la gashay. Waxaan mar kale leeyahay bay leeyihiin, haddaan nahay fanaaniinta reer Somaliland, Khadra Saliimo iyo Hodan Cabdiraxmaan weeye, meeshaan ku ekeeyo warkaayo, halkaabaa warka ku dhammaaday bay leeyihiin. Garanay. Marka waxaa rabaa bal horta daawade in aad ila daawataan ood ila aragtaan markii Khadra Saliimo iyo Hodan Cabdiraxmaan heshiiskooda uu ka dhacayay meel fagaaro ah oo ay u dhaxeeyeen Cabdihani iyo Maxamed Bike oo meesha hadalkii laga maqmaqlaayay marmarka qaar. Marka bal daawada, bal daawasho wacan nool.
Quuskooya dadka nacabka iyo wadadayda raba inay isku diraan. Weji bay gashadeen hodhane hadhow yaa. Sax. Haa. Waa si wanaagsan. Alxamdulilah. Waa mahadsantihiin.
Dee ishii bugtaa kubi kacsa baan leeyahay oo quruxda qoyska ayaguna waxaan leeyahay waad aragtaan doo dadkan wax badan baad sidaas u gurteen oo lafaha ka shideen oo marba Qalsalsaliimo u hiiliya oo marba heblaayo tunka ku dhega. Laakiin maanta waa la idin caddeeyey janaalada dadka furtay oo naga dhammaan lahaa saddexdeena. Waxaan leenahay hanaga joogaan maashooda, hanaga joogaan baynu leenahay baa laleeyahay oo hanaga joogaan. Quruxda qoyska bay fariintaa ku socotaayoo dadkaa way ku galgasheen qoyskan. Weliba wax badan oo badan oo badan bay afaarahoodii galeen oo dhexda ka galeen oo arrimahoodii ay sidaa u walaaqeen oy u falanqeeyeen. Qaati bayse ka taagnaayeen oo maanta banaanka cad bay ku caddeeyeen. Waxay yidhaheen dadka janaalada u furtay anagu saddexda iyadan na dhibaateeyaan, waxaanu leenahay dadkayga walaalo baynu nahay, hortey iyo gadaasheedba dad wada dhashay baa nahay, marka naga xishooda bay leeyihiin. Marka anagu waa idinka xishoonaynaa oo qadarin baad nagu leedihiin, fanaaniinteeni baa tihiinoo waan idin jecelnahay, heesihiin waan ku raaxaysanaa, qadarin baad naga mudantihiin. Ciiddii bariiska idinka qaadi jirtayna dee waayelkadeeda kuwa anigu waxba koran mahayo, idinka baa la hadlay. Marka fariintaa cid gooniya ay ku socotaa waa la dareemi karaa. Dadka qoysaska islaameed markay kala tagaan iyo markay isku jiraanba saas u cuna, saas u cuna.
Dadkaa baa la haystaa. Marka anigu waxaan leeyahay, videogan intaan baan kusoo gabagabaynhaya, anigoo maanta jilahayay in aan ku hadli karo luqadda Somaliland looga hadlo ee reer waqooyi la yidhaahdo. Marka videogan intaan baan kusoo gabagabaynhaya. Haddii aad ka heshay videoga oo aad tahay reer Somalilander, like saar videoga, subscribe-na ku qabo channelka, share garey oo la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe waxaan leeyahay.